Raxiim. Dhallinyaro, ma ismaqalnaa? Soo jeesta hal mar. Waxaan rabnaa, waxaan u nimid bannaanbaxan iyo maanta inaan muujinno meeshaan dhibkii ka dhacay habeen hore, walaalaheennii wax ku gaareen inaan u ducayno. Marka koowaad ayaan halkaan iskugu nimid, kadibna inaan muujinno khawaarijna aan u sheegno, farriinna aan u dirno inaysan dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnaba inaysan waxba ka qaadi karin, waxbana u dhibi karin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan halkaan uga tacsiyeeyo dadkii walaalaheenahaa oo halkaan ku dhintay. Intii dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawacaana si fudud Ilaahay inuu maaragtay caafimaad degdega iyo bogsiimo degdega Ilaahay inuu ku siiyo. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan uga mahad celiyo markii dadka Soomaaliyeed oo halkan dhibka loogu geystay dhaawacoodii sida ay ugu gurmadeen oo ay dhiiggooda ugu shubeen oo ay isbitaallada ugu tageen inaan uga mahad celiyaan rabaa, gaar ahaan dhallinyarada sidii ay isku abaabuleen oo quruxda badneed. Meel kastoo aad joogtiin, haddaad meediya tihiin iyo haddaad dhallinyaro dowladda u shaqayda iyo kuwa private u shaqeeya iyo kuwa caadiya intaba, sida aad ugu gurmateen dadkaas oo dhiigga aad ugu shubteen, aad iyo aad ayaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo. Waxaa la isku leeyahay maantoo kale dadka dhintay waa walaalaheen, ducay nooga baahan yihiin. Kuwa maaragta dhaawacaana garab istaag iyo gurmad ayay nooga baahan yihiin ayaguna. Waxaan rabaa marka farriinta halkaan aan ka dirayaa waxay tahay bannaanbaxan shacbiga oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deggan uu maanta halkaan isugu soo baxay kuna muujinayo inuusan khawaarij in hal meel looga soo jeesto. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, dadka Soomaaliyeedow, dowladdiinna garab istaaga. Khawaarij waa u jeediin, 14 Oktoobar dhib ka weyn oo dadka Soomaaliyeed khawaarij u geysata ma jirin. Maantana waa ka noolna. Dadkii dhintana maaragtay oo eheladoodii ka dhintana waa loo wada duceeyey. Welina waxaa socda, dhibkii ayaa socda. Maalin dhoweed sidaad ogeydeen, Jubbaland khawaarij waxaa laga laayay 200 dad ku dhowaa, hal goob lagu dilay oo khawaarija oo soo duushay oo ciidamo Soomaaliyeed oo hawl ku jiray oo shaqo ku jiray ku soo duulay. Meelaha ciidamadu joogaan ma aadi karaan. Ciidamadii maalintaas baabi'iyey oo maaragtay sida xun u galay, goobihii ay joogeen iyo kuwo ka sii shisheeyay joogaan, uma tegi karaan. Dadka Soomaaliyeed, dad dhallinyaraa oo shacaba oo haween iyo dhallinyaro iyo carruur iskugu jira oo xeebtan u soo damaashaa tegey ayay inta u yimaadeen ayay laayeen. Sababtaasu maxay tahay? Waxaa weeye inayse sideedaba hadafkoodu uu yahay dadka Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiiggooda iyo naftoodu inaysan u kala duwnayn, inay ka dhigaan magaalooyinka Soomaaliyeed qubuur, inay ka dhigaan sida meelaha ay u degan yihiin qubuurta iyo mugdiga iyo qashinka ay u tahay ayay rabaan qashin inay uga dhigaan. Waa aragteen meelihii laga qabsaday oo 15-ka sano ay haysteen, caafimaad kama jirin, waxbarasho kama jirin, nololu kama jirin. Markii dowladda ay tagta oo laga qabsadana, nolosha maanta ka jirta, caafimaadkiiyaa la bixinaya, waxbarashadiiyaa la bixinaya, noloshii oo dhamaa soo laabatay. Horta meel kasta saasay ka rabaan inay ka dhigaan. Goobtan hadda dhibka ay ka rideen waxay rabaan waa goobta goobaha ugu fiican oo dadku ay u soo dalxiis tagaan oo ay yimaadaan. Saas ayayna rabeen inay ka dhigaan. Laakiin farriinta maanta halkan looga dirayaa waxay tahay oo dadkaan ay u dirayaan inaysan saas ka dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed inay qalbiyadoodu nool yihiin, dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadoodu inay nooshahay, dowladdooda say u garab istaagi lahaayeen inay muujiyaan. Dhallinyarow, warka waa inku dheereeyeye, farriinta aan raba halkan inaan ka diro oo dadka Soomaaliyeed aan u diro iyo dadka gobolka Banaadir degan waxay tahay: dowladnimada ha la garab istaago, dowladnimada ha la garab istaago. Waxaa sharaf leh dalkii dowlad leh ayaa sharaf leh. Dowladda Soomaaliyeed cadow ayay dagaal kula jirtaa. Waa ogtihiin, dhulal badan ayaa cadowga laga xoreeyey. Waxa hadda ay sidaan u samaynayaan waa inaan nool nahay ha la ogaado, laakiin tabar iyo nafo hadday ku jirto.
Meelaha lagu xasuuqaayo, magaalooyinka maaragta laga qabsaayo oo 24 saac dowladda gacanteeda soo gelaya ayay wax ka qaba lahaayeen. Marka waxaa la rabaa kulligeen intelligence iyo sirdoon inaan wada noqonnaa la rabaa, oo ciidamada la garab istaago, oo maamulka la garab istaago, oo dowladda la garab istaago. Sidaas ayaan ku guulaysan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u muujideen isku soo bixinna iyo sida aad maaragta uga xun tihiin dhibkii ay geysteen khawaarijtu walaalihiinna ay u geysteen, iyo sida aad u muujinaysiin inaysan maaragta dadka Soomaaliyeed marnaba khawaarij niyad jebin karin. Dowladdiina aad garab istaagaydiin, dalkiina aad garab taagan tihiin, diintiinna aad garab taagan tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhallinyaro iyo haweenka intaba sidaa iskugu soo baxdeen. Saas ayaana laga rabaa. Waxaan nahay dad hal jinsi ah, waxaan nahay dad maaragta hal dhiig ah, waxaan nahay dad maaragta hal diin ah, waxaan nahay dad hal dowlad ah, dad hal af ah. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan isku garabsanno, sidii habeen dhawada arkaydeen oo wiilkii halkaan maaragtay Cabdiraxmaan ahaa oo asagoo maaragtay meesha ka soo booday uu dadka walaalihiisa dhabarkiisa ugu qaadayay, adinku kuwa kalena ay dhiigga ugu shubaayeen. Sidaasaan rabnaa inaan isku garab istaagno. Damiirka dadka Soomaaliyeed waa nool yihiin. Insha Allahu tacaala khawaarijna waa iska xoray doonnaa, dalkaanna annagaa u hari doonna hadduu Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.